Siyaasi Rashiid Macalin oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqada dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gacanta ku qabato nabadgelyada deegaankaasi, islamarkaasina ay awood u isticmaasho sidii loo kala qaboojin lahaa labada beelood ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaankaasi.
Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu", yacni haddii laba kooxood isdilaan, "faslixuu baynahumaa, fain baqat ixdaahumaa faqtu latii tabqi." Yacni haddii laba dad oo kooxoo islaami isdilaan, waxa weeye dhex gala oo sulxi sameeya, haddii midkood xadgudubtana taa la dagaalama. Reer baaqan waxaan dirayaa reer Ceelafweyn. Ilahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana inuu Ilaahay dhaawaca u sahlo oo shaafiyo. Reer Ceelafweynow, habaar iyo ducaba waa ladin yidhi, habaarkiina idin kari waa, ducadiina waxba idin qaban weyday. Waayo, mar haddaanay niyad daacadnimi aanay jirin, dee waxba suurtoobi maayaan. Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, waa nimankiina isdilaya ee dumarkiiyo carruurtaa ka oohinaya maalin walba, war Ceelafweynow daniid kuma jirto. Waxaan leeyahay kuwa dee dagaalkaa waday, fidnimoolayaasha ay dibada ka riixayeena, waar muwaatada iyo carruurta ka daaya oohinta maalin walba taagan. War waxaan leeyahay, nabad baa wax lagu helaa, nabaddu idinkay dan idiin tahay. Dadkii oo dhan waa idin yimi, shiikh iyo shariif baa waa idin yimi, dowladdii waa idin timi, cid walba waa idin timi. Waxaan leeyahay, waar marun intaa Ilaahay ka yaabtaan, marun intaa Ilaahay ka yaabtaan, ka daaya maatada dhibaatada. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dowladnimadu ma soconayso haddii nabadgelyada la baryo. Xukuumadda waxaan leeyahay, nabadda yaanay baryin, cidna yaan laga baryin. Cidda rabashka wadda ee dadkiias inay nastaan u diiday waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxaan leeyahay, dadkan wax laynaya ee deedna la xidhayana ha laga daayo, oo qofka wax dilay ee gacan kudhiglaha on the spot lagu dilo.
Geesta kale, siyaasi Rashiid Macalin waxa uu salaadiinta ku baaqay shirka beelaha Burco u soo jeediyey inay shirkaasi u wareejiyaan degmada Ceel Afweyn ee dhibaatadu ka taagan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa salaadiinta iyo cuqaasha labada beelood ee shirkii Burco ku ballansanaa. Waxaan leeyahay, Burco waa nabadgeliyo, shirkaa waa in loo raraa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn bay dhibaatadu jirtaa, waxaanoo rabashi jiraan. Salaadiinta waxaan ka codsanaynaa, waxaa wadaan islaax bayna naas bay ahayd, wanaag bay ahayd. Markaa shirkaasi halkuu ku habboon yahay waa Ceel Afweyn, ee Ceel Afweyn loo raraanu leenahay. Ummadda deganayaan labadaa biloodnayna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, waxaa idinku waajiba cidda rabashka wadda inaad gacan bira saartaan. Dalku haddaynay nabadgelyo helin, horumarna heli mayno. Waxaa keliya aynu ku nooloonana waa nabadgelyada. Dowladda waxaan leeyahay, maanta maalintii baryada waa soo dhaaftay, maalintii xoogga iyo dowladnimadu ayaa taagan tahay. Waar hala isticmaalo baan leeyahay. Ciddii idinka hor timaadana waan ku raacsannahay, waan la qabanaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.